Qalbiyay horta waxaan loo samrinay guul lagama gaadho. Marka dee samirka inaynu adkaysano weeye. Adigana dee howlahaaga waan oga lagugu hayo qudhaada. Qaar baad kusoo tiraahaa xitaa xanuun baanu liqnay, ka yaaca meesha, waan xanuunsanaynaa.
Dee aan kaaga sheekeeyo.
Haya.
Anigu horta dee business, adigu dukaan baabad u furatayba. Ayuu nooc baa yaallaa. Weliba adigu adaa intaad u dhooftid baad dee wax walba soo dhigtay. Anigu laba wax baan gadaa. Gebigayga waa saddex caagadood, mid laba laysmariyo iyo mid halkaa loo cabo.
Haye, oo dhuunta la mariyo.
Hadalka markay igu badayaanna way iska soo kaawacayaan, Amaaley. Waxay ku odhanayaan, "Walaalo Iglane, waa saacatayse dhakhtarkaa Turki tagtay isku soo qashay."
Lambarkiisa isi.
Ha, marka waxaan ku idhahdaa, "Walaalo, dee Googlekan ka helay, Googleka ka eeg." Okay, way soo wacayaan, waxay igu leeyihiin, "Wixii aad iibinaysaa wax nafle miyuu yahay?" Wax nafle ma yahay dee? Maya walaal, naf ma leh, iskaga tag. Walaal, maandhood waxaad lahay, wax leeyahay xanuun baad qaaday. Waaba geeridii baaba wax yaru jira, waa dhimanaya.
Oo business kuma jirta, caybad ku dhex jirta.
Dhegayso.
Oo maad noo sheegta problemkaaga?
Waaban dhimanayaa, aan ku idhahdaa, waxaanaan arkay aan iibinayo xanuun baa laga qaaday.
Jagac.
Hay soo wicinina, maba hayoba.
Meeg baa ka dhacay. Oo Maad nagu soo dartid meega?
Dee maya. Waxaan ku idhahdaa, "Dhegaysta, ma hayo, ma hayo, waxaan iibinayo ma jirto, wala raalli ahaadaa." Sababtaan kaaga sheekeynayaa, way kusoo wacayeen, waxay kuleeyihiin, soo maaha qofku intuu edeb yidhaahdo inuu wixii, "Walaal, waxaa ma haysaa, iga gad." Waxaa lagaaga bilaabaya, "Horta waxaanaad iibinayso adaaba saa ku noqdee, dee maxaad rabtaa?" Marka waa yihiin haddana iminka kusoo waco adoo amaalo dukaankaaga fadhiya, waxaanaad iibinaysid, waxaanaad sidan ugu ekaatay ee
Yani dukaanka cilad kale iga haysata. Qof baa London kasoo goostay tigidh, ama wuxuu kasoo goostay Paris, ama wuxuu kasoo anywhere. Qofku xitaa inuu wax ka iibsa soo maaha dee.
Dee inuu wax kaa iibsado yidhahdo haa.
Aduu kuugu imanaya dukaankii, Amaal dukaankeedii gee, uu yimi, wuu ku arkaya moogta, "Alla walaal, safar baan ka imi, xasilaad soo aragtid." Oo maxaad ii arki dee, ama wax iga iibsa ama ordayga.
Tigid baa loo goosnay amaan in la saaro.
Maya, dan baaba meesha kasoo gashay. Qofka aroos buu yimi, wax kale u yimi, wax kale u yimi. Moogtay.
By the way, qofkaasi wuxuu dukaankaaga uu meel kastaa ka yimaad, wuxuu yimi inuu Amaal soo arko, wax shilin lagaama gadanayo.
Waxna lagaama gadanaya. Bal problemka igu dhacay ka war yaa walaa. Imka waxaan isleeyahay dhigtid meesha security oo tirahdid, "Security, halkaa fadhiisto." Qofku lacag ma sidataa? Maxaa lagaa gadaya? Keen lacagta horta kasoo qaada, kadib ha soo galo.
Sidaa haddaadan samaynin, wax qancinayaa ma jirto.
Maadaama adiguba meega businesska ku jirto, Ana meega kalaan ku biiro.
Maya, wallahi. Ma Ilaah baa igaga sareeya. Waxaana mataqaanaa ma hayo. Midda kale, aniga dhegeyso, naagta hadda wax iga gadataa, haddaanay feedback iisoo duubin, maba ka gadaba, iguma soo noqoto.
Maya, sababtu waxa weeye alaabtada adigu hayso ayaa alaabta yale ah. Wax dee result u baahana maaha waxa nimanka aad haysa adigu. Oo dee resultigii annaga aragno, oo resultigii Saabiriina lagu hiigsaday weeye, annaga ahay.
Hamigii halkaa
Ha, hiigsiga himilada weeye, ma ogtahay, oo waanu arkaaba oo uma baahni. Marka dhibta jirta waxa weeye gabadha ku su-aalisa hadda resultiga waa sidee, waxaas dee waa dad iska Soomaali weeyaan, Soomaaliya hadalkeeda oo uma baahnaba result. Waayo imka result maxaaba lagaa weydiinaya? Kan aad gadida kariimada wejigaaga de annaga ujeedno, maasha Allah tabaaraka Allah, very clean weeye. Ee kii kale la cabayay oo adigan hiigsiga himilada ku gaadhay iyagada loomaba baahnaba. Marka qofka ku su-aalaya dee waa qof Waa iska hadal doon.
Waa hadal doon.
Dee.
Marka walaalayso maaha inaan ku idhahdo, "Walaal, ma haye xanuun."
Maya, imika wixii ka dambeeya anaan waad ii soo qabanaysaa.
Adaan kuu soo qabanaya.
Dhulkaynu ka taagaynaa gebigiisaba qofka intaynu Halkaas baan ku foorarinaynaa.
Wixii meeg iyo wixii cay. Marka inaan int sidaa idhaahdo, hadeerna Fariinta aan dirayana waxay tahay, adigu taad diraysid waa gaar.
Ha, danteena ku jirta.
Anigu taan dirayo waxay tahay, aniga haddaad rabtid inaad wax iga gadatid, aniga isoo arag adoo diyaarsanaya imow, haddii kale waxba ma hayo. Soo warcad maaha? Maba iibinayaba alaabtaydu, miyay cuslaynay?
May.
Ina waa barkanaya, ina waa haysanaya, sababtoo adde walaalo aniga dulqaadkuna waa igu yersaan u caatoobay, dulqaadka caatadu iga raacay wallahi.
Laakiin Iglane, hal xaqiiqa baan kuu sheegaya walaal.
Laba kelmadood isma odhan karo.
Wallaahi alaabtaada imika haddaan soo meel ma fadhiyo, dukaan ma joogo.
Aad.
Wallaahi bilaahi tala alaabtaada waa lay weydiiyaa.
Maasha Allah.
Eeg, marar badan waa lay weydiiyaa. Dadka Soomaalidu waxaa dad jecel resultiga ay arkaan inay wax ku meel qaybsadaan.
Waa sax.
Laakiin dadka qudheena inagu wax inaga iibsadaan, yaynaan wada babinayn, kala reebana, because dad baa fiican.
Fiican baa ku jira.
Ha, oo diyaar u ah oo raba inay diyaariyaan, ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Marka oo ay arkaan oo isku taragareeyaan. Ka aniguna fariintan u diraya waxa weeyaan, qof kastoo delivery hadduu kaa raago, haddii wax kasta ilan deliverygu
Uguna daroo Yurub de hadda ugu darso Yurub, maxaa markaad waxu dirtid maxaa kaala kulmaa?
Dee xaalado Haddii la rabo laguu soo celinaya, haddii la rabo waxa lagu odhanaya waxaasaa ku dhex jira, haddii la rabo dee way adag tahay dee, ma fahantay?
Aad bay u Ingiriis haddaad usoo dirtidna
Ma fahantay? Ingiriis ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma
Anaguna waxba Yurubtan oo kale hadda waxba uma diro, sababtoo ah Ingiriisku siduu uga baxay Midowga Yurub, dee cadowgiisaa batay oo xiniyaha la hayaa.
Ingiriisku xiniyuu leeyahay.
Xiniyaha looga foqo. Yurubtii waxaan ku uri meeshan aad joogteen baa horumarka waxay ka xun yihiin Ingiriiska.
Haddee Meega maxay meega magaalooyinka la qaadanaya?
May amaal.
Yaa ku yidhi wadamada iyadu waa bilaa xiniyo? Xiniyo inta laaleegba mid waliba leeyahay wadan waliba.
Markay u arkaanba in Ingiriis laga keenay, Ilaahay baa igaga sarreeyay. Waxaan ku uri waaba waxba jinac baa soo booday markuu wixiisii dee la soo baxo.
Wixii waxa gacantan dheeray dhaafta. Aa wadanka iga dul wadanka iyaga anaga xiniyo gogladeen, saasay u gogladeen xiniyo xaq dheeraad la wareegaysa anuma garan waayo. Fanacuudi fanacuudi.
Way socotay.
Waar help me, help me.
Markii la soo baxo wayba xanaaqayaanba.